Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, weli waxaan ku dhex jirnaa ihaanadii iyo bahdilkii loo geystay ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dalkeenna iyo qarankeenna loo geystay. Xasan Sheekh Maxamuud keliya looma geysan ihaanadan, waxaa loo geystay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, all of them, Somali people, meel kasta ay joogaan waa loo geystay ihaanadan. Waayo, madaxweynahaaga haddii la xushmayn waayo, laga qadarin waayo, annaga dhexdeena aan isjiijiidano haddaan rabno, innaga isleh, laakiin dad naga baxsan hadday qiimeyn waayaan, oo weliba Etoobiya oona kala qaybisay oo qabiilba meel ku xirtay, Hawiye qaarkood meel ku xiratay, Isaaq meel ku xiratay qaarkood, Daarood qaarkii meel ku xiratay, qolo aynay ku xiran meel ma jirto, wayna kala xirxiratay, qoloba meel gees bay ku xiratay. Marka taas haddii ay maanta, maxaan ku idhaahdaa, ay dhulkayagiina ay rabto dad Soomaaliyeed oo bilaa damiirana ay rabaan inay dalkoodii gacanta u geliyaan gumaysi, gumayste xun oo madow oo weligoodba munaafaqadda iyo dhibaataynta iyo, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, Soomaali xumaanteed ka shaqaynayay, saacad walba iyo daqiiqad walba iyo second walba iyo ilibiqsi kastaba ka shaqaynaya xumaato Soomaaliyeed iyo siday Soomaali u dhibaateyn lahaayeen, way og yihiin kulligood. Haddana adono caqliga meelu ka aaday, weliba special raggan Soomaaliyeed. Naagaha qaarkood iskaga alalaasa way jiraan, laakiin naag maanta xukun nooma hayso. Raggaa xukunka haya, raggaanu ku ba'nay oo ku hoognay. Ilaahayna ma hoojiye. Ragga yaga ayaa bartaana dhigay aanu naallo, bartaa bar alla ah ayagaana dhigay oo aanu naallo. Iyaga ayaa isdiidan, ayaga ayaa isxumaynaya, ayaga ayaa isu jeedjeeta, ayaga ayaa kala dhammaan waayey, iyagaa isku maqan halka lagu iyaga lagu maqan yahay, halka iyaga lagu maqan yahay iyaga isku maqan. Ragga Soomaaliyeed, maamul goboleed walbaba maamul goboleed kaluu ku maqan yahay, madaxweyne kasta madaxweyne kaluu ku maqan yahay, madaxweynihii dalka Soomaaliya xataa ku maqan kuwo kale oo la rabay inuu kor uga baxo, isaga uu inuu ahaado la rabay nin mas-uul ah, waxaasoo dhan nin madax u ah inuu ahaado oo mas-uul uu ka yahay dalka iyo dadkoo dhan iyo gobol kasta iyo tuulo walba iyo, maxaa la yidhahdaa, boqcad kasta ama goof walba, hadda saa u taqa, ama jago walba. Soomaali waa badan yahay, laakiin isagii baaba dadku maqan. Maxaaba waddan uu hogaamiya ama waddan uu intuu meel ka qaado meel kala geeyaa, reerka Soomaali la yidhaahdo meel ay yaallaan intuu ka qaado golo kale qurux badan oo barwaaqo ah inuu dejiyo, Xasan wuu diidan yahay. I don't know waxa ka dambeeya, ma garan karno, balse Xasan waa la munaafiqadeeyey saan u jeednay. Doraad ayaan ka shakiyey maraan arkay sawiro Etoobiyaan qaar ah ay soo dhigayaan isagoo Ismaaciil Cumar Geelle ay si aan innaba caadi ahayn ay isu haagaraynayaan iyo Abay Axmed, oo maxaan ku idhahdaa, markii dambe uu safrayeyna sujuud oo sidii Kiristaga siday u sujuudaan oo crosska ugu sujuudaan oo kale ugu sujuudaya ilaa diyaaraddu ay ka kacdo garoonka oy hawadaba sii maraysaba ay sii muuqato, saasay gacmaha u taagayaan, bye bye bay leeyihiin, say u xushmaynayaan. Waxaan u jeedaa iyagoo labada gacmood isgashaday oo isku dheggan, sidii aad moodo nin iyo naag isjecel oo kale. Astaqfirullah alcadiim. Afrikaanka brotocoolka dhan ayaa ka xun.
Oh my goodness, labadaadi gacmood isgashadeen ayaa wallaahi ajnabigii oo dhan saa gacanta usoo wareejiyeen ee dheheen, "What's wrong? Maxaa meesha ka khaldan? Waa maxay labada nin say gacmaha isu gashadeen? Waa nin iyo naag isqaba oo kale, ama nin iyo naag isjecel ama saaxiibo ah oo kale ayay gacmaha isu gashadeen." Marka waa la yaaban yahay jacaylka intaa la eg, xushmadda intaa la eg. Waxaaba lagu leeyahay wayba wada socdeenoo isagaaba caawiyeyoo taleefon uu u dirsaday Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh taleefon u dirsaday oo u yeerta, uu yiri, "Iga soo gaar." Ismaaciil Cumar Geelle aniga waa ka shakiyaa, Ilaahbaa ilaahe, aad iyo aad baan uga shakiyaa, subxaana Allah, aad iyo aad. Waayo Ismaaciil Cumar Geelle lama sahalsan karo. Waa ninka Jabuuti halkaa dhigay oo dadkiisa gaajadooda aan u arxamayn, u naxariisanayn, u dhiidhiyayn, innaba calool jilaac yar aan ugu jirin, aan xishoonayn wuxuu xadaayo iyo wuxuu qaadanayo iyo wuxuu guranayo aan ka xishoonayn, Alla ka cabsi xataa aanu ku jirin, oo Ilaahay dartii xukunkaas loo dhiibay aan Ilaahay dartii uga baqaynin maalinta yowm alqiyaama. Da ayuu ku jiraa. Haddana waad aragtaan dalkii siduu yahay, xukunkii loo dhiibay, lagu aaminay, Ilaahay uu u gartay inuu isaga qabto, ayuu siday tahay uga faa'iidaysan waaye, una faa'iideyn waaye dadkiisa. Uu responsibilitygii uu qaaday uu gabay, uu qaadi kari la'yahay, uu ka shaqaysanayaa dalkii, dadkii uusan u shaqaynayn. Taas waxaaba nooga daran, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ayuu munaafaqad ku wadaa, aad buu u munaafaqadaynaya. Waxaa aniga halkaas ka shakisana in Xasan Sheekh Maxamuud qol lagu xiro, in uu taleefon u dirsado Ismaaciil Cumar Geele, in wadooyinka laga xirto, in maxaan ku irahdaa iisheeg gawaaridooda la jaam gareeyo, laga kala xiri waayo, shacabkii iska dhex socdaan ayagoo ah wufuud madaxweyneyaal oo la rabay in waddada loo xiro, meeqaan sare lagu soo dhaweeyey. Waa arkay calankii Soomaaliya waa loo shiday, astaantii iyo muusigii, laakiin wax kale oo dheeraada looma samayn. Qol baa lagu soo xiray madaxweyneheeni, maxaan ku irahdaa iisheeg, meeluhuu taagtaagnaa, dadku iskaga dhex jira shacabka caadiga ah. Easy bay u sahlaneed in la dilo, laakiin ala dilaa dhintee, tiisi baan gelin, tiisi baan gelin maahane, Itoobiyaanka qoryay ugu fiiqeen waa kii yiri. Marka anigu waxaanba ka shakisana yaa in ayna lugtu ka madhnayn Etoobiya yaa iyo maxaan ku irahdaa iisheeg Ismaaciil Cumar Geele. Wax weyn baa ka dhexeeya, wax weyn, wax weyn, wax weyn, wax yar ma aha waxa ka dhexeeya. Tan kale, dhulka la siiyey Etoobiya oo uu Ismaaciil, waxaan leeyahay, uu siiyey, maxaan ku irahdaa iisheeg, Muuse Biixi, dhulkaas Ciisuhu waxbay ka degaan. Waa aragnay Ciise badan oo dhahay dhulkaasaan wax ku leenahay, dhulkaasaan wax ka degnaa. Sidee marka Ismaaciil Cumar Geele dhulkaas weliba dekeda la rabo in laga dhiso aadka ugu dhow dekadiisa xirmayso, sidee ninkan saan isu haagarayn karaan? Siday sidaan gacmaha isu gashan karaan? Sidee, maxaan ku idhaahdaa iisheeg, uu ugu sujuudi karaa Abiy Axmed? Kirishadii oo kale ugu sujuuda, crosskii oo kale ugu sujuudaya, sidee? How? Marka timir laf baa ku jirta, timir hee laf baa ku jirta. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud waa laga hoos ciyaarayaa, waa laga hoos ciyaarayaa. Ma oga, I think ma oga ninkan waxaan Ismaaciil Cumar Geelle uu wato, ma oga. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu iska dhigaa waayadan dambe oo dhan, Soomaaliya u jeeda, u fiirsada, u fiirfiirsada, eega, wuxuu iska dhigaa inuu dalka Soomaaliya iyo Jabuutiba labadaba xukumo. Fartu ugu yeeraa markuu doono madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, fartu ugu yeeraa, "Kaala Jabuuti," habababa, wuu tegayaa. "Kaala halkoo tagne," habababa, waa tegayaa. Bal ka warrama, laa xawla walaa quwata illaa billah. Walaahi waa Waa dhibaata haysata ummadda Soomaaliyeed. Soomaali unbaa wad u noqonaya. Muuse waa kan haddeer dhul iyo bad ummad Soomaaliyeed ayuu iibinaya, isaga oo Xarshin ka soo jeeda oo Xabashida yaqaano dhibaatadeeda iyo dhibaatayntooda iyo gumaysigooda, dhibta ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan. Diyaarad baa, wuxuu ku leeyahay, diyaarad baa waxaana laga siinayaa share. War diyaarad xunash, xataa share-kii ma ay sheegin Etoobiya, share-kii ma sheegin. Markay hadasha share ma sheegin. Aqoonsigii uu sheegaya, aqoonsi baa nala siinaya uu lahaa, ma ay sheegin. I don't know, turub miya ciyaaraysa, ma aqaan. Etoobiya lama aamini karo. Muuse Biixina waa ninkaas laftirkiisa lama aamini karo. Dalkii iyo dadkii sidaasuu ka dhigay. Ismaaciil Cumar Geelana waaba musiibada Soomaali, isagoo sheeganaya Soomaali maba ahaba ninkan. Dhaqankiisa iyo qaabkiisa iyo siduu yahay iyo nooca u dhaqmaayo, nin Soomaali ah maba ahaba. Waxaabad moodaaba inuu yahay yaa sirdoon Etoobiyaan ah baad moodaaba. Ismaaciil Cumar Geele sirdoon Etoobiyaan ah inuu yahay baad moodaa. Itoobiyaanka si ugu maman yahay, uu jecel yahay, uu ugu waalan yahay, uu maxaan ku irahdaa u xeerinayo iyo siduu isugu dhadhajina. Waxaa lagu leeyahay Xasan Sheekh Maxamed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, markii Itoobiyaankii iridi ka dhaqaaqi waayeen oo maxaan ku irahdaa af Xabashi buu kula hadlaa layidhi. Waxay ku wada hadleen miyuu yaqaana? Waa maya. Xasan Sheekh Maxamed Xabashi ma yaqaano. Ninkaana waa half Xabashi, waa Xabashi, because wuxuu u shaqayn jiraa layidhi, wuxuu ahaa sirdoonka Etoobiya ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Dirir Dhaba ayuu ahaan jiray. Marka isagoo saas ah baa haddana waxaa laga dhigay madaxweyne, Jabuuti looga dhigay oo adeerkiis uu siiyey kursiga, sida la sheegayo, Allahu aclam. Marka wuu u eg yahay nin double ah, maaragta, laba dhinac, laba kaar ciyaarayo wuu u eg yahay, two face leh wuu u eg yahay ninkaas. Marka meesha ninka lagu khiyaameeyey waa Xasan Sheekh Maxamuud, oo loo baahan yahay in uu sirdoon badan badan oo aqoon leh in uu dirsado. Sirdoon fiican hadda Xasan Sheekh Maxamuud uma jeedno inuu haysto, waayo waa kuwa wax kasta ogaan waayey, wax kastoo Etoobiya ka socda. Inuu xataa ninka, ma aragtay, safiirka Etoobiya noo jooga waa sirdoon dalkaas noo jooga. Waxaa la rabay rag ka hoos shaqeeya oo sirdoona inay jiraan oo xafiiskiisa kala shaqeeya oo dalka ay joogaan ka shaqeeya, sirtooda ogaada. Malaha Soomaali dayacaney, Ilaah baa iska kaa wato. Allah wato hee, wehel uma baahna. Ilaahay dadkaas iska wataanu nahay. Ilaahay hanoo gargaaro, Ilaahay cadowga hanaga qabto, Ilaahay Etoobiya hanaga qabto, Ilaahay Soomaaliga xun hanaga qabto, oo maxaan ku irahdaa shisheeye kalkaalka ah oo cadowga ah oo u shaqaynaya, maxaan ku irahdaa, cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay hanaga qabto, hadduu Muslim yahay, hadduu gaal yahay, hadduu Soomaali yahay, Ilaahay hanaga qabto. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu nagu wado dibindaabyo uuna khiyaamaynayo, Allah naga qabto. Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa hadduu dibindaabyo wado, Ilaahay hanaga qabto, hanaga kaxeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wax khayr qabo, dad khayr qabo. Asalaamu calaykum.